Alihi wasaxbi wasalim. Heshiiskii nabadeed ee ka soo bilowday in dhoweyd baan aawadnay, u dhexeeyey labada qoys, beesha haddii alla ku reer Agoon Saleebaan Cabdalle iyo reer Abubakar Culus Sacad, shaqaaqooyinkii kala dhexgalgalay, annaguna aanu ehelka u noqonnay. Maanta halkan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ay gogol noogu dhigtay, dhammaanna odayaashii waxgaradkii labada beelood dhammaantood ay ka soo qayb galeen. Halkaan aan ku kala qaadanay duugtii iyo qorigii saddex nin aan ku kala qaadanay. Laba ninna haddii alla kuu rooya caddayntooda aan annaga nala ka rabo, walaalahayana noo aqbaleen xilligaan soo caddaysanno inay haddii alla kuu rooyahay ay diyaar u yihiin. Waan kaa guddoomay 2000 oo duugtii iyo qorigii ninkii annaga ahaa waan kaa guddoomay. Waxaan kaloo ku heshiinay saddexdaa nin rafisadooda inaanu isugu nimaadno 5 bilood ka bacdi haddii Ilaaha awoodda la ogolaado. Saddex nin inaanu isugu nimaadno rafisada oo ah 5 bilood ka bacdi inaanu isugu nimaadno haddii Alla idmo. Sidaasaa waxgaradka iyo culimaadudiinka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddiga dib u heshiisiinta ee Suldaan haddii Alla kuu rooya uu hogaaminayey Jaamacseed ayaan intaasaan u sheegaynaa ummadda. Waxay islaam ahoo hadalka iyagu uu gaaro oo waxaan ka doonaynaa inay dhammaan nabaddaa nala qaataan, waddanka iyo amniga iyo dhammaanna aan sidaa uga wada shaqayno, annagoo goobjooga iyo adinkoo maqanba.
Isla gaareen waa ku kalsoonnahay, raalli baanu ka nahay. Culimo awdiin, waxgarad, odayaal, haddee la kuuru yahay dowladda adigu uu hogaaminahayo Suldaan Jaamacseed uu hogaaminahayo, guddiga uu hogaaminahayo, raalli baanu ku nahay. Heshiiskuna kaas weeye.